Halkan waxaanu maanta oo bishu tahay 12-kii bishii sideedaad 2020 aanu ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id wuxuu daaran yahay xukunka iyo go'aanka khaladka ah ee ka soo baxay degmada Ceel Afweyn ee wasiirada beesha aanu ishayno ee aanu iska soo horjeedno haddaanu nahay beesha Axmed Faarax, go'aanka ay ka gaadheen colaaddii iyo dhibaatadii ka taagnayd Ceel Afweyn. Taa ayuu shirka iyaga jaraa'id markii hore ku saabsan yahay. Marka anigoo ah Maxamed Maaweel Ducaale, ahna aabbihii dhalay Caasho Maaweel Ducaale oo lagu dilay sanadkii kal hore muddo sanad laga joogo inantiisa Ceel Afweyn si badheedha hadhgalay maalinimo ah. Waxa weeyaan waxaanu gudbinay liiskii iyo magacyadii raggii dilkaa geystay, xukuumaddaanu u geynay, iyadoo ka gaabisay xukuumaddu inay tallaabo ka qaaddo, inay qabqabato, inay baadhitaan samayso, inay wax alla wax kiiskaa criminalka ah inay haba yaraatee ribooda aanay ka diyaarin muddadaa intaa la eg. Qof meyda haddii meel laga helo waxaa loo xidhaa dee cidda ku dhow xitaa. Waxaanu halkaa ka muuqatay gaabis aanay xukuumaddu dan ka lahayn dhibaatooyinka ku dhacaya ama mashaakilaadka soo gaadhaya iyo waxyeelooyinka dhinacan iyo reerkan aanu ka soo jeedno soo gaadhaya. Xukuumaddu waxaad mooddaa inaanay dan ka lahayn ama ay raalli ku tahay oo kuwa faraxsan tahay. Waxaanu ka xunnahay go'aanka khaldan ee cadaalad darrada ah, dulmiga ah, doqoniinada ah ee lagaga dhawaaqay maalin dhoweyd Ceel Afweyn. Waxaan leenahay kumaanaan qancin, mana qaadan, mana aqbalin. Waxaa kaloo jirtay afar dumara ayaa Ceel Afweyn lagu dilay oo beesha aanu wada degannahay ay ku dishay Ceel Afweyn iyo Fadhigaab. Afartaa gabdhood mid ninkii dilay Qardhaa laga soo qabtay, waa la soo xidhay. Ninkii weliyudamkii waxay codsadeen in loo qisaaso, xukuumaddaa diiday oo ishortaagtay, xabsi bay ku riday, way xidhxidhay, khasab bay kaga saxeexeen haddii aanu mag qaadan inuu xidhnaan doono. Cadaalad darro ka dhacday weeyaan deegaanka Ceel Afweyn, xukuumadda iyo wasiirada go'aankaa soo saaray ay ka gaadheen. Midda labaad, inantii Fadhigaab ku dhimatay weliyudamkeedii waxaa dilay beeshan aanu iska soo horjeedno. Waxaa Fadhigaab markii hore ku dhintay nin xaafadayada ka soo jeedaa loo tiriyey inuu dilay. Ninkaas isla markiiba ninkii dhalay iyo beeshiisu wuxuu ka geystay dil aargoosiyo deg dega. Wuxuu dilay inan, inantii uu dilay ee ugu aarguday ninkiisii waa looma xidhin, looma qaban, diyana waa laga xukumay. Isagii oo aanu soo qabannayna diyana wasiiradu dee iyagaa ka xukumay oo ka gaadhay. Markii aanu annagu isagii doonnay oo soo qabannayna isagii waxa la yidhi isagu waa deldelaadoo waxa weeyaan waa la qisaasaya. Cadaalad darrataa ka weyn annagu ma garanayno. Labada habloodee midna aan dhalay, midna eedaday ahayd oo iyana lagu dilay Ceel Afweyn gudaheeda kal hore, iyana sidoo kale go'aan aan munaasib ahayn ayay maalin dhoweyto wasiirada u badan beesha Habaryoonis, wasiirada u badan beesha Habaryoonis ee afarta ah ee uu ugu horreeyo ina Sulub, uu ku jiro Boos Mire Maxamed Nuur, oo ay ka mid tahay Shukri Boondare, afartaa ayaa go'aankaa gacanta madaxweyne u geliyey. Iyaga ayaa ka tashaday, iyaga ayaa maamushay. Afar wasiir oo beeshii waxyeeladuna kala gaadhay ahi, ma cadaalad baa in iyaga loo dhiibo inay xukun? Ma cadaalad baa afar wasiir oo isku reerah inuu madaxweynuhu qaranku intuu u igmado yidhaahdo reerka is hayseen xukunta oo maamusha oo go'aan ka gaadha? Waa cadaalad darro iyo dulmi iyo jariimo aan hare uga dhicin dalka kan iyo adduunka toonna. Waxaanu leenahay markaa annagu kuma qancin, raalli kuma nihin, ma aqbalayno in la yidhaahdo Ninka quree wax dilay ee annaga naga soo jeedaana waa deldelaadoo waa qisaas. Afarta dumara ee timadheerta ee caarka ee birimageydada ah ee ninka ragga ahi dilay iyana diyaa laga xukumaya. Maanaan aqbalin, maanaan qaadan, maanaan yeelin. Wax kasta oo dhacana wax suuro geli kara maaha. Waxaanu u taagannahay oo sugaynaa wakti kasta oo cadaalad la helo, muddo kasta ay qaadato inta cadaalad laga helayo. Waxaanu sugaynaa gacan ku dhiiglayaashii. Sidaasaanu anagu ku qanacsannahay. Wasiiraduna xaq uma laha go'aanka ay gaadheen. Xukaam maaha, maxkamad maaha, culimo maaha, guurti maaha. Waa wasiiradii xukuumaddii fulinta. Wixii xukunahee ama garsoorka dalka iyo hay'adaha sharci dejinta ee dalku soo saaraan, hay'adaha sharciga ah ee dalku soo saaraan, kuwii fulin lahaa weeye. Way khaldameen, shaqa aanay lahayn bay galeen. Waxa weeyaan waa ku fashilan yihiin nabadgelyadaana. Dab baa ka baxayay Ceel Afweyn, dabkii lama baktiin, bitrool baa lagu shubay. Sidaasaa ogaanaysaan.
Waxaanu leenahay ma ahayn mid sharciya. Haddaanu nahay beesha Axmed Faarax, maanaan qaadan, maanaan yeelin, naguma socdo. Horena maanaan qaadan, dibna u qaadan mayno. Waxaanu kaloo leenahay, waa ogtihiin, waxaanu ogeysiinaynaa bulsho weynta, madaxweynuhu Somaliland, guurtida, waxgaradka, golayaasha, cid kasta oo waxgarad ah. Waxaanu ogeysiinaynaa inaanaan arrintaasu ay tahay halkaa laga yeedhiyey ee aad maqlayseen inay tahay mid sharci darro ah, inay tahay mid khalad ah, inay tahay mid aan ku wanaagsanayn nabad horkacaysa aanay ahayn. Annagu waxaan u diyaarhayn nabad, waxaan u diyaarhayn wada xaajo qaadasho. Waxaaba intaaba u fadhin. Waxaanu ku keennay gacan ku dhigli oo nagu amray wasiirradu ay nagu amreen, gaar ahaan wasiir ka arrimaha gudaha ina Kaahin uu nagu amray. Waanu qaadanay, waanu ku keennay. Waxaa dhacday 10 minidh ka bacdi dilkii Fadhigaab ka dhacay in ninkii inankiisa la dilay ee aanu soo qabanay inuu saacaddaa shulku dhacay oo aarsaday oo ina dilay oo uu dafiray oo ay ku caddaatay, oo markay ku caddaatay la yidhi waa diyo. Xaggee laga keenay sharciga ah? Islaamaha lay maqla. Waxa dhacday hablihii Ceelafweyne xasuuqa, laba hablood bay ahaayeen. Labadaa hablood koob waa maqlayseen, 11 baa laga yeedhiyey hablood. Waxay wasiirku yeedhiyey inay ku adkaatay qoladaas Idarays ama si Cayuunis ay ku adkaatay keenistii nimankaasi. Waxaa mushkulada ee diyo lagu bedelay baa maqlaysay diyo. Waxa weeye mushkulada kii gacanku dhiglaha inanta dilay ee aarsaday, ee inankiisii la dilay ee ka aarsaday inantaa ku dilay, waana diyo waa wada xal. War waa wada gacanku dhigyaal hala dilna waa xal, laakiin kaasuna waa siideyn, kaasuna waa dil oo xabsiguu ku jirayaa. Kuwii hablaa laayeen xasuuqa sameeyena waa saamax. Annagu namana qancin, cid kastoo islaamana qancin mayso. Cidda u qushuucaysa ama cidda u nayaayiraysa ama cidda sax u aragtaana waxaanu leenahay ma aha, waa wax qalada waxaa sax u aragtaan. Wasiirada halkaa jooga waxa weeye, marka dee Maxamedka wasiirkuu nagu amrayey keena, weliba gaar ahaan reer ahaan noogu sii amrayey. War dhinaca kale, gaar ahaan ina Sulub iyo wasiir Sulub iyo wasiir Bondaro, waxaanu leenahay si gaara ayay u tabanayeen toojargarayn. Toojargarayntiina waxay noqdeen mid ay cid ku difaacayaan aan ahayn mid sharci ah.
Waxaannu ka hadlaynaa oo aanu shirkan jaraa'id u qabannay arrintii ka dhacday Ceel Afweyn iyo Fadhigaab ee nabadaynta wasiiradu u joogeen, muddo badanna soo socotay. Wixii ka soo dhacay waa laysla ogog yahay. Go'aankii ugu dambeeyey waxaannu u sheegaynaa bulshaweynta reer Somaliland inuu ahaa go'aan khaldan oo cid gaara lagu afduubay ee aanu ahayn go'aan dhexdhexaad ah. Waxaannu ka soo qaadanaynaa, hadal badan uma bixin, waxaannu ka soo qaadanaynaa laba beelood haddii ay isqabato oo wax kala gaadhaan, sida loo xaakimaa waxay ahayd ama in lagu xaakimo xal dhexdhexaad ah oo gacanku dhiiglayaashoodii laysu wada saamaxo, ama xal maxkamad ah oo ciddii gacanku dhiigle ku caddaata laysu qisaaso. Waxaa go'aankii Ceel Afweyn ka dhacay uu ahaa qolada Axmed Faarax ninka gacanku dhiiglaha ka ahay waa dil oo maxkamad baa la saaraya. Qolada Sacad Yunis hadday Fadhigaab ku dileen iyo hadday Ceel Afweyn ku laayeen, wixii ay Axmed Faarax ka dileen waa diyo.
Go'aanka dhacay waa kaa, manaanaan qaadan. Horta bulshada intaasaanu u sheegaynaa. Waxaan ku darayaa, sibay xaajada xaaladaasi u soo socon jirtay, waddadii dibu heshiisiinta waxaanu u aragnaa inaanay marin oo aanu la mid ahayn shaqaaqadii Beeye Macaan ka dhacday, shaqaaqadii ka dhacday Adhi Caddeeye, shaqaaqadii ka dhacday meelo badan, in guddi Ceel Berdaar guddi in loo diray dhexdhexaada oo guurtiya oo ay go'aan ka soo saareen oo lagu heshiiyey. Mid waliba sidaasay ahayd. Annagu guddi maanaan helin, maxkamad sharcigana maanaan helin, maxkamad diimeedna maanaan helin, mid dastuuriyana maanaan helin. Waxaanu aragnay wasiiro intaba iyagu ah. Arrintaasi waxaanu leenahay waa afduub. Waxaanu kaloo madaxweynaha u sheegaynaa nabadayntii Ceel Afweyn, guddidii wasiiradii loo soo diray way ku guuldaraysteen, dab bay kusii qabteen. Waxaanu haddeerna leenahay arrintaasi ma ahayn arrin xal u ah in lagu nabadeeyo laba beelood, ma ahayn arrin xal u ah, ee waxay ahayd arrin beel lagu fuulay, beella been loogu sheegayey. Waxaanu intaa ku daraynaa, beesha aanu hisaynay haddii ay u aragto inay taasi nabadii tahay, waxaanu leenahay war laynama nabadayn, laynama nabadayne, dabkii baa lasii shiday. Iyagana intaasaan ka gaadhayaa. Waxaan leeyahay go'aankii halkaa ka dhacay haddaanu nahay beesha maanaan qaadan. Bulshada intaasaanu u sheegaynaa. Cidaanu haddeer halkan ku waa indhahaa lagu wada hayay, muddo fara badan bay socotay, meelo badan bay soo martay. Xukuumadda amarkeedaanu intaaba qaadanaynay. Haddii baydmaayo gacan ku dhiigli baanu kusoo qabannay. Waxaana lagu qanciyey markii aanu nidhi gacan ku-dhiiglayaashii kale ha la keeno, in nala yidhaahdo kani suuquu joogayaa, ay ku caddaatay inanta oo dilmaahay waa diyo. Waxaa kale oo nalagu qanciyey way soo qaban kari waayeen oo raggii gacan ku-dhiglayaashii mar hadday keeni kari waayeen, diyaanu idin xukuna. Xukun maaha, waxa weeyaan waa carqalad cusub oo xaalad abuur ah oo la sii sameeyey.